Wararka ka imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Goday, ayaa waxa ay sheegayaan in beeraleyda basasha ee Goday uu soo wajahay cudur lagu magacaabo marooriye, kaas oo ku dhacay basashii ay beeraleydu tacbadeen, islamarkaana ka yeelay basashii mid aan la isticmaali karin. Cabdiqani oo ka mid ah beeraleyda uu cudurkan saameeyey ayaa warbaahinta waxa uu sharaxay qaabka cudurkani basasha ugu dhaco, isagoo yidhi: Basashu waa geed yar oo sida cawska oo kale ah, dabaysha iyo roobka socda ayaa qalluucinaya, markaas ayay dhacaysaa, xididkana way ka qallalaysaa, kadibna way jabaysaa. Markaa basashii la rabay in ay kor u baxdo oo ay hoos u soo laabato kadibna badhi yeelato ayaa dhexda ka jabaysa oo way dhimanaysaa, ayuu yidhi. Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa dhinaceeda waxa ay beeraleyda u soo direen dawooyin ka hortag un ah, maadaama sida la sheegay aysan wax dawo ah lahayn basashu haddii uu cudurkani ku dhaco, balse ay leedahay dawooyin lagu buufiyo beerta ka hor inta aan cudurkani ku dhicin. Beeraleyda arrintani saameysay ayaa dhinacooda sheegay in cudurkani uu aada u saameeyey beerahoodii, islamarkaana uu khasaare laxaad la gaarsiiyey, waxayna dowladda ka codsadeen in gurmad deg deg ah lala soo gaaro, maadaama cudurkani uu ku fidi karo basasha inta u hadhay. Cudurkan ayaa ah mid ku cusub deegaanka Soomaalida oo sida la sheegay aan horey loogu arag deegaanka, maadaama haddii horey loogu yaqiinay deegaanka ay ka hortag badan sameyn lahaayeen. Magaalada Goday oo ah caasimadda labaad ee deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay caan ku tahay dhanka beeraha, waxaana magaalada mara webiyo waaweyn oo dadka u sahlaya inay si dhab yar beero u samaystaan. Khudaarta iyo noocyada kala duwan ee raashinka laga isticmaalo dowlad deegaanka Soomaalida ayaana waxa ay ka soo go'aan magaalada Goday.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?